Tababarkii wareegga saddexaad ee diyaarinta qorshaha 5ta sano ee soo socota ayaa si habsami leh uga bilowday deegaanka, waxaana soo diyaariyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan xafiisyada heer deegaan min laba xubnood oo ka socota. Waxaana lagaga arrinsanayey hadafka qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ee soo socota. Waxaana furitaankii ka hadlay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, oo ka warramay tababarkani inuu yahay mid kooban oo ku saabsan sidii looga arrinsan lahaa xog ku saabsan qorshaha 5ta sano ee soo socota, waxna looga baran lahaa 5tii sano ee lasoo dhaafay, kulana dardaarmay xafiisyadan heer deegaan inay faham buuxaa ka qaataan kana soo baxaan xilka iyo waajibaadka saaran.
Tababar kooban oo ku saabsan sidii aan u qiimeyn lahayn qorshihii 5tii sane ee hore laga soo gudbay, isla mar ahaantaana aan isugu diyaarin lahayn qorshaha 5ta sane ee soo socota, innagoo eegayna macnaha guulihii iyo guuldarradii maaragtay 5tii sane ee hadda aan ka soo gudubnay, dhankeenii adkaa u dhiganayna inay adag tahay, dhankeenii jilicda sanaa macnaha inaan ay faa'iido u noqoto ama ay maaragtay gashi u noqoto qorshaha 5ta sane ee soo socota. Waxaa laynooga baahan yahay markaa inaynu noqonno xubno ka faa'iidaysta tababarkan shantaa cishana u soo attendigareeyay ama usoo xaadira sidii loogu talagalay, isla mar ahaantaana xubnihiinan xafiisyada waaxaha maaragtay qorsheynta laga soo xulay inaad noqotaan xubno muujiya dadaal iyo firfircooni aad kaga midho dhalinaysaan buuggani sidii uu u qormi lahaa, inaad lahaansho muujisaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmooge, oo sheegay tababarkani inuu yahay mid dhiirigelinaya korna u qaadaya barashada iyo diyaarinta qorshaha 5ta sano, waxaana horumar la gaari karaa marka la diyaariyo qorshe hufan oo tayo leh, loona baahan yahay in laga midho dhaliyo qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano.
Waxaad la socotaan tayada hawsha aan qabanayno in rabno isbeddel horumarineed oo degdega inaynu deegaankeenna ku gaadhsiino si aan u daboollo baahida bulshadeenna. Waxaa lagu gaari karaa uun marka aan diyaarsanno qorsho taya leh oo hufan. Markaynu istiraatiijiyaddaa dejinno ayuun baynu horumarka la rabo gaari karnaa, laakiin haddii istiraatiijiyaddaas dhaliil ay yeelato, dee halkii aan rabnayna ma gaari karno. Marka waxaa la rabaa inaad mas-uuliyad muujisaan shantaa cishee tababarku inoo socdo, macnaha qof kasta doorkiisa u qaato.
Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa waxa uu ku saabsan yahay diyaarinta qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ee soo socota oo soo bilaabantay 3 bilood ka hor, waxaana lagu guda jiraa samaynta yoolasha iyo hadafka qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ee soo socota oo dhammaan deegaamada dalkeenan Itoobiya si habsami leh uga socda.